Dad baa maalin kasta Facebook waxay u taagan yihiin dowladnimada inay hagardaamiyaan. Dad baanan lahayn jihayn, dad baanan keensan karin. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhaho dalka xaaladda uu taagan yahay iyo siyaasaddiisa. Qodobka koowaad, dowladnimadii Soomaaliya hadday ahaan lahayd international iyo local iyo shacab iyo amni iyo service laga sheekeynayo uu yahay, sida dastuurka uu qoray, mid 2027-da 15 May dhacaya. Qodobkaas qodob runtii ee dastuuriya weeyaan, meeshiisuu yaallaa, asagaa hadda dalka lagu dhaqaa, asagaana socda. Doorashaa kuu soo hartay. Doorashada 5 sanaan soo wadnaa, 4 sanaan soo wadnaa. Doorashada dalkan la leeyahay ha la qabto 4 sanay socotaaba. Doorasho 4 sano socota oo maalintii koowaad aan nimaannay aan dhahnay doorashaan gelaynaa qof iyo cod. War ha la ansixiyo dastuur, qaanuunkeeda ha la diyaariyo, ha la diyaariyo dowladnimada meel walbay oga baahan tahay. Maanta in laga sheekeeyo doorasho ha la qabto, horta waa la kala dambeeyaaye ha la issoo gaaro. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, agaasimaha isbitaalka Tamaam aan wax yar sheekaysanayn hadda markaan inta fadhinay, dalkay ka maqnayd 4 sano ka hore meesha timaada. Waxay ii sheegtay waxaa cajiib ah in maqaaxi la fadhiisan karin 4 sano ka hor oo ciyaal weere laga cabsanayay. Iska daaba tuugadii caadiga ahay, mataqaanaa, ciyaal weero maqaaxi laga fadhiisan waayo. Hadda waa la yimaaday, ciyaal weere iyo shabaab iyo abaar iyo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan waa laysku daray, geesaa la dhigay. Waxaan ka sheekaynaynaa caalamul islaam ama dowladaha islaamka markii la fiiriyo in aan rankingka powerka ama awoodaha geeska aan ka galno dowladaha lixaad, toddobaad, after Turkiga, Sacuudiga, ee mataqaanaa Imaaraadka, Masar, macnaha inaan lix galno aan ka sheekaynaynaa. Dadna waxay leeyihiin dalku waa amni la'aan, doorasho ma dhici karto. Qodob kale, shacabka Soomaaliyeed horta hore waa daawadayaan, waa dhegaysanayaan, caqli bay leeyihiin. Kuwii hore maaha. Soo baxaa la yidhi, waxay yidhahdeen war ilmihiina soo baxaya, kadib aan soo baxaynaa. Meesha la marayo waa halkaas. Baraaruga marka mucaaradka inuu heerka uu gaarsiisan yahay uu noqdo shacab aan soo kicinaynaa, shacab saddex mar diiday inay u soo kacaan, shacab hore u diidayba inay soo baxaan, in hadda la yidhahdo warkaale kursiga idinku koraynaa mar afraad ayna diidi doonaan la ogyahay. War marka afraad wayba diidi doonaane, mucaaradow waxa aad ku talagelaysaan kale ha noqoto dowladnimada inaad dhinac ka raacdaan. Qodobkaasna halkaasaan leeyahay. Hadday dad isku soo bax ay fududdahay, yay u fududdahay? Waa su'aale. Ma xisbiga dowladda ee JSP oo 1 milyan iyo qararac diiwaan gashtay aa dad soo bixin kara oo Daljirka Dahsoon iskugu keeni karin, mise waxaa isku keeni kara cidaan cidna diiwaan gashanba oo shacab aanba la sheekaysanba, dadna albaabadii loogu garaacaya guryaha? Halkaana waa lagu kala baxay. Shacab hadday isku soo bax timaado, waxaa isku imaanaya malaayiin qof oo xisbiyada kala duwan, not only JSP. Wax hadda difaacanaya doorasho qof iyo cod, waxaa jira xisbiyo kale uu Sheekh Shaakir gees ka taagan yahay, oo geeska kale ka taagan yahay Cali Maxamed Geedi, uu geeska kale ka taagan yahay timaam kale oo difaacanaya, shacabna diiwaan gashtay, taageerana haysta. Ee meesha waxay iskugu imaanaysaa xabiibulmalaayiinow, bal wax tus dadka. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, maantayto haddii shacabka Soomaaliyeed ballot paper ay aadaan, Aniga hadda ka hor mooto intaan koray aan waxaan tegay masaajidka, aan waxaan dhahay, war gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, war ha la codeeyo. Markaasaa leela qosli jiro, waxaa la dhihi jiray, warkan waa waalan yahay masaajidada ka soo hadlaaya. Laakiin maanta hadda anaa ugu sharaf badanoo doorashadii gobolka Banaadirna waa ii dhacday, waa arkayseen. Berina haddaa idiin sii sheegayaayo doorashada kale ee golaha deegaanka already hadda Koonfur Galbeed maanta waaba loo diray oo doorashaa ka socota, maamul goboleedyada kale waa socdaan. War dalku waa isbedelay, indhaha hala kala furo. Kolley waxa loo socdo waa personal interest, ee personal interestiga ha noqdo mid raaci kara national interestiga haddaa mucaarad tihiin, oo shacabkana wax u reebaya, idinkuna waxaa qaadanaysaan. Dowladda Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waxay kaloo dheer tahay oo aanan la dhayaysan karin oo indhaha caalamkana ay fiirinayaan in adduunkii laba waddan kala raacayo. Madaxweynuhu su'aal la weydiinayaa maqlo la dhahayo, madaxweyne, dalka maad diinta ku dhaqdaan? War jawaabtiisa yaa xasuusta? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, dalku waxaan ku dhaqnaaba haddadan waa dastuurka oo mar walba waafaqsan shareecada Islaamka.